Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqday in cudurka Ebola uu ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, taas oo ay hay-addu ku tilmaamtay inay tahay xaalad caafimaad oo caalami ah. Hay-addu waxay sheegtay in cudurka Ebola uu ka dilaacay gobolka bari ee DRC Congo, halkaas oo lagu arkay qiyaastii 246 kiis iyo 80 dhimasho ah oo loo sababeynayo inay u dhinteen cudurkaasi. WHO waxay ka digtay inay dhici karto inay noqon karto faafitaan aada u sareeya marka loo fiiriyo kiisaska aan caadiga ahayn ee lasoo sheegay, iyadoo ay jirto khatar weyn oo ah faafitaanka cudurkan gudaha dalkaasi ayaa lagu tilmaamay inuu noqon karo mid gobolka oo dhan ku faafa. Khubarada caafimaadka ee ka tirsan hay-adda ayaa sheegay in nooca hadda jira ee Ebola uu sabab u yahay fayruska Bundibugyo, kaas oo loo hayn dawooyin ama tallaalo laga qaadan karo cudurkan. Calaamadaha uu qofka dareemayo ayaa waxaa ka mid ah qandho, xanuun murqaha ah, daal, madax xanuun iyo cunaha oo qofka xanuunaya, waxaana ku xiga matag shuban wata, iyadoo taasina ay ugu dambeyn keeni karto dhiigbax xoogan oo qofka soo wajaha. Hal kiis oo fayruska ah ayaa laga xaqiijiyey caasimadda Kinshasa oo la rumaysan yahay inuu ku dhacay bukaan ka soo laabtay magaalada Ituri. WHO waxay sheegtay in fayrusku uu ku faafay meel ka baxsan DRC Congo, iyadoo laba kiis oo la xaqiijiyey laga soo sheegay Uganda oo deris la ah.